بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 234aad, xadiiskii labaad. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Camal la qabto muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo wakhtigeeda lagu dukado. Qultu, waxaan idhi, humma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka, biru lwaalidayni, labadii ku dhashay ood baarri u noqoto. Qultu, waxaan idhi, humma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka, aljihaadu fii sabiili illaah. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli aljihaadi wasayri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu kowni aliimaani, baabu kowni aliimaani wuxuu ku soo qaatay, baabu kowni aliimaani billahi tacaala afdalu alacmaali ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani sharaxiisa iyo faahfaahintiisaba waxaad ula noqotaa baabkii aan ka soo gudubnay oo baabulbirulwaalidayni ula noqo. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi, wuxuu ku khaas yeelay nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saddexdan arrimood ayuu sheegay. Camal la qabto maxaa u fadli badan markii la yidhi, saddexdan arrimood ayuu sheegay. Maxaa yeelay saddexdan arrimood waxaa la yidhaahdaa cinwaanu calaa maa siwaahumaa, waa cinwaan waayo waxa ka hara, wixii ka soo haray bay calaamad u tahay, cinwaan daacadaha Ilaahay la atiicayo kale, Ilaahay waxyaalaha kale oo lagu atiicayo ayay cinwaan u tahay. Qofkii marka saddexdaani, salaada qofkii dayaca, mithaal asalaatu calaa waqtiha ayaa u fadli badan baa la yidhi. Salaada faradka waxaa loogu sheegay wax waaye ama acmaasha kale oo aad qaban lahayd ayay tusaale iyo ama sumad u tahay. Ama qofkii dayaca salaada faradkaa dayaca ilaa wakhtigeeda ka tegaayo dayaca, wixii maxaan ku raha cudurdaar la'aanna iska dayaca, waxa waaye asagoo oo fududaysanaya fadligeedana uu fududaysanaya, waxaasoo dhan fa huwa limaa siwaahumaa adyac. Salaada intaasoo faradka intaa farad lagu sheegay, thawaaba lagu sheegay, fududaystay, intaas khayra lagu sheegay, fududaystay, cudurdaar la'aanna wakhtigii saas uga tegey, wixii salaada ka soo harayna sida salaada u dayacay unbuu u dayacaya ayaa laga wadaa. Qofkii maxaan ku idhaahdaa, waman lam yabir waalidayhi, marka qofkii labadii dhashay baari u noqon waaya, asagoo maxaan ku idhahdaa xaqoodana wa maxaan ku idhahdaa asagoo uu la socdo wafuuru xaqiha calayhi, kaana ligayrihimaa aqal bira, dad kale inuu baari u noqdana wayba ka sii yar tahay waaye. Macnaha ninkii labadii dhashay oo ajarka lagu sheegay iyo thawaabka wixii oo dhan waxa waaye xuquuqdoodana agtiisa ay ku badan tahay, qofkii waalidkiisa xaqiisaba gudan waaya oo baari u noqon waayo, dad kalena baari uma noqonayo waayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofkii ka taga aljihaadu fii sabiili illaah, jid Ilaahay oo lagu dagaalamo qofkii iska dhaafa, ayadoo maxaan ku rahdaa maca shiddati cadaawatihim, cadaawatinimada darnaantadana ay jirto, cadowga ugu daran oo maxaan ku rahdaa lala dagaala gaalada uu yahay, liladiina kaana liljihaadi gayrihim min alfusaaqi atrak, maxaan ku rahdaa kuwa kale oo faasiqiinta iyo wixii ka hooseeyena waxa waaye wuu kasii liitaa waay. Macnaha wax kama qabanayo waay. Ninkii meeshaas weyn bu wax ka qaban waaye, meel yarna wax ma ka qaban karo waayo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Darrin radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali afdalu, camal la qabta maxaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, jidka Alle oo lagu jihaado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani.
Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ayu riqaabi afdalu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani kownu liimaani billahi tacaala afdalu alacmaali. Marka xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa waajib ah in uu dadka, maxaan ku rahdaa, an yaxtamila atafaadul bayna alacmaali alwaaridi fi alaxaadiis. Waxaa waajiba marka waxyaalaha loogu jawaabay marka oo lagu xambaaray kala fadli badnaanta ayu lacmaali afdal, ayu lacmaali afdal, riwaayooyin fara badan ayaa soo arooray. Acmaashaasi fadli badnaanta lagu sheegaayo waxaa lagu kala fasiray oo lagu xambaaray acmaashaasi ku soo aroortay axaadiista iimaanka kadib, Ilaahay oo la rumeeyo kadib, calaa ikhtilaafi alaxwaali, xaaladaha, ayadoo xaaladaha qofka uu ku nool yahay ay kala bedelan tahay, asmaanta iyo zamanka kala bedelnaantoodana ay kala duwan tahay, ashkhaastana way ku kala bedelan tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa, mar haddii aliimaanu billaahi, rumaysanaanta Alla la rumaysan yahay, haddiiba laga soo gudbo acmaasha kale, xaaladaha ayaa kala bedelnaan karta. Xaaladba xaalad kale ayaa camalba camalka kale ka fadli badnaan karaa, zamanba zamanka kale uu ka bedelan yahay ayuu kala fadli badnaan karaa, ashkhaasta say u kala bedelan yihiin ayay ku kala fadli badnaan karaan. Wa rubbama kaana aljihaadu binnisbati lishaksin, mararka qaar ayaa waxaa dhacda jihaadka qof haddii loo fiiriyo mise zaman haddii loo fiiriyo khaasa afdal, inuu ka sii fadli badan yahay waalidka oo baari loo noqdo. Mararka qaara waxaa dhacda haddii loo fiiriyo jihaadka, maxaan ku idhaahdaa, qof haddii loo fiiriyo, qof qof loogu fiiriyo mise zamanka jihaadka la galaya la fiiriyo khaas ahaan, ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu fadli bato jihaadkaasi, waalidka oo loo baarino sameeyo kasii fadli bato ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta kaana alcaksu, mararka qaar cagsiga, in jihaadka naftiisaba laga fadli bato, waalidka in baari loo noqdo oo fadli bata ayaa mararka qaar dhacda. Wa huwa afdalu axyaanan, mararka qaar inuu fadliga saas u kala bedeshto. Waxaa kaloo mararka qaar dhacda jihaadka inuu aktharu thawaaban, inuu thawaabkiisa uu aad u bato, ka bato salaada la dukada. Hataa mararka qaar inuu ajarka thawaabka salaada inay badataa mararka qaar dhacda, xaalaad khaasa markii la joogo. Waxaa wa bi hada yajmacu, waxa waaye axaadiista marka sidaas ayaa lagu jamciyaa oo, maxaan ku dhahdaa, ku soo aroortay tartiibta loo kala horumarinayo acmaasha calaa naxwi lmukhtalifi. Waaye waqad kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa inuu ugu jawaabo shaksi, inuu ugu jawaabo bimaa huwa alyaqu bixaalihi, xaalkiisa u habboon. Qof baa wuxuu weydiinaya rasuulka su'aal weydiinaya, maadaama dadka xaaladooda ay kala bedelan tahay, dadka, maxaan ku dhahdaa, duruuftooda ay kala bedelan tahay, maxaan ku dhahdaa, awooddooda ay kala bedelan tahay, waxyaalo kasta ay ku kala bedelan yihiin, yaa mararka qaar qofba inuu hal su'aal rasuulka inay dhowr qof ay weydiiyaan, shaksi kastaba uu ugu jawaabo wixii u habboon, inuu ugu jawaabo bimaa huwa alyaqu bixaalihi, mise maciishadiisa u fiican, mise noloshiisa adduunya tan aakhira u fiican. Taas waay. Marka xadiiska afaraad, wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laqadwatun, kallihid, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo lagu kallaho, aw rawxatun, carraabid oo jidka Ilaahay lagu soo carraabo, yaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, wixii dhex yaalla. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu alghadwati waalrawxati fii sabiili illaahi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alghadwati waalrawxati fii sabiili illaahi ayuu ku soo qaatay. Laghadwatun, kallahitaan, waa ismu mara layaa layidhahdaa, waxaa laga keenay min alghadwi, wa huwa asayru fii awali nahaari, maalinta gelinkooda hore oo la socdo ayaa la yidhahdaa ghadwa. Aw rawxatun ismu mara waaye, asagana min alrawaaxi ayaa laga keenay, wa huwa asayru aakhira annahaari, maxaan ku rahdaa, maalinta gelinka dambe oo zawaalka kadib waa ila leyli laga gaaro. Maxaan ku rahdaa, kalihitaan mise soo noqosho Ilaahay dartiisa jidkiisa lagu kallaho, lagu soo noqdo, fii sabiili illaahi baa la yidhahdaa.
Fii sabiilillaahi waxaa laga wadaa diinta Ilaahay oo loo nusraynayo qofkii u kallaha, kelimada Ilaahay inay kor noqoto qofkii u kallaha, kallahitaankaas iyo kasoo noqoshada laba intaasoo dhan waxa waaye adduunyadan iyo wax yaallo oo dhan intaasaa ka khayr badan waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna maa yactaahu almujaahid, waxyaalaha lagu siiyo qofka mujaahidka ah calaa jihaadi saacatin, hal mar oo Ilaahay jidkiisa uu ku jihaado saacad ka mid ah oo awala nahaar, mise maalin gelinka hore mise gelinka dambe Ilaahay dartiisa u jihaado, mise maxaan ku dhaha saacad oo gelinka dambe ah, ayaa thawaabka uu helaayo filjanna, jannada thawaabka uu ku helaayo ilbiriqsi oo Ilaahay diintiisa iyo raallahaashadiisa uu ka shaqeeyey oo uu jannada ka helo ayaa khayrun lahu mima low uctiya addunyaa kullaha. Haddii hataa la siiyo adduunyada oo dhammaanteeda la siiyo, taas ayaa uga khayr badan. Wamaa dalika ilaa liannahu addunyaa daaru fanaa. Waxa waaye adduunyada dhan waxa yaalla wax yaroo aad jannada ka hesho ayaa ku khayr badan. Markii la leeyahay adduunyadaani la joogo waa daaru fanaa waay, waa daar oo waxeeda oo dhan iska dhammaanayaan. Waalaakhiratu daaru baqaa, aakhirana daar waa daar oo baaqi noqonayso oo aan dhammaanaynin. Xadiiska shanaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala: ataa rajulun, nin ayaa wuxuu u yimid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, fa qaala, wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdalu? Dadka Ilaahay keebaa u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: mu'minun, qof mu'min ah, yujaahidu, jihaadaaya, binafsihi, nafsadiisii, wa maalihi, maalkiisaba, fii sabiili illaahi, dar Alla u bixinaya ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa la weydiiyey oo rasuulkeena la yidhi dadka keebaa u fadli badan, taas ayuu ku jawaabay. Qofka qaala, wuxuu yidhi raawigii: thumma man, yaa ku xiga rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mu'minun, qof mu'min ah oo fii shicabin min ashicaabi, gollooyinka gol ka mid ah oo iska aaday oo duurkaas iska galay, togogaasi iska galay, oo yacbudullaaha, Ilaahay meesha ku caabudaya, wa yadacu nnaasa, dadkana uu kala tegay, min sharrihi, shartiisa, kaas ayaa ku xigu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu afdali nnaasi mu'minun ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli aljihaadi waalribaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan sharxiisana waxaad ula noqotaa, waan soo qaadanay waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah fadlu ljihaadi fii sabiili illaahi, jihaadka Alla dartiisa lagu jihaado, Ilaahay dartiisa loo jihaado, nafta iyo maalka ayadoo lala jihaadayo, fadliga ay leedahay. Waqad sabaqa bayaanu almuraadi minhu fi hada albaabi. Waxa waaye waxaa noo soo hormaray ujeeddadaani, waxa waaye xadiiskan sharxitaankiisana baabkii baabkan ka horreeyey ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska lixaad, wa can Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ribaatu yawmin, maalin dhufayskeeda, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa oo dhufays loo gala oo ribaad loo gala, heegan loo galo, Ilaahay dartiisa hal maalin oo heegan loo galo ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa, wixii korkeeda saaran. Wa mawdicu siwaati sawti axadikum, wa mawdicu sawti axadikum, qof idinka idinka mid ah jeedalkiisa, jeedalkaasi meel la dhigo oo lagu cabiro oo min aljannati uu jannada ka helo ayaa khayrun, waxay uga khayr badan tahay, min addunyaa wamaa calayha, adduunyadan waxaa dul saaran. Waarawxatu, caraawidda oo yaruuxuha uu caraabayo alcabdu, qofka, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu ku caraabayo tacaala, aw ilghadwati, kalahitaan, ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa, wixii korkeeda saaran. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli ribaati yowmin fii sabiili illaahi Ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alghadwati waalrawxati fii sabiili illaah wa baabu fadli alribaati fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka ribaadka waxaa la yidhahdaa waa masdar waay. Macnihiisa waxa waaye mulaasamatu thuquuri albilaadi, inuu qofka laasimo waxa waaye dhufayska, maxaan ku rahdaa, libilaadi liduurihi dukhuulu lcaduwi, meesha cadowga uu ka soo galaayo furunta oo uu qofka uu dhufayska ka galaa la yidhahdaa. Waxa waaye taas ayaa ribaadka la yidhahdaa. Dhufayskaas ama heegankaasi ama, maxaan ku idhahdaa, gabitaankaasi iyo waardiyahaasi cadowga waddanka laga waardiyeynayo, waxa waaye ribaadkaasi hal maalin oo mise hal saac oo qofka uu ku jiro ayaa adduunyada in waxa saaran oo ka khayr badan. Marka dhinaca kalena qofka sawtu axadikum baa layidhi, wa mawdicu sawti axadikum, qof idinka idinka mid ah jeedalkiisa meel la dhigo oo min aljannati waaye. Macnaha sawtka waxa waaye jeedal waayo, maa yudrabu bihi min jildin aw gayrih, waxyaalaha dadka lagu garaaco garbaashkaa la yidhahdaa, ama jeedalka ama shaabuug. Qofka shaabuuggiisa ama jeedalkiisa mise garbaashkiisa cabirkiisa oo jannada laga siiyo yaa waxaa ka khayr badan adduunyada iyo waxaa saaran. Waalrawxatu iyo walghadwatuna waxa waaye gelinka hore iyo gelinka dambe waa Ilaahay dartiisa oo qofka uu u socdo jihaad fii sabiili illaahi, dar Alla uu u socdo, waxayaa adduunyadan iyo waxaa kor saaran oo dhan ka khayr badan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa dhufays in la galo Ilaahay dartiisa, jihaad fii sabiilillahi iyadoo lagu jiro dhufays la galo ayaa xadiiska wuxuu ku khaas yeelay weliba tarkiib oo jeclaysiin lala jeclaysiinaya jihaadka Ilaahay diintiisa in lagu jihaado, oo liiclaa'i kalimati illaahi tacaala, Ilaahay kelimadiisa iyo Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay shareecadiisa inay kor noqoto darteedana loo dagaalamaayo ayuu xadiiskana jeclaysiinaya. Waxa waaye zamanka hadduu rabo ha gaabto, wa in qasura zamaanu, zamanka hadduu rabo ha yaraado, makaanka ha yaraado, fi laakhirati, maxaan ku idhahdaa, zaman oo yar, makaan yar oo aakhira aad ku heshay, zaman yar yaa waxa waaye oo adduunyada aad ku qabsatay oo wax aad ku qabatay ayaa waxaa la yidhahdaa makaanka aakhira meesha ugu yar ayaa ka khayr badan min tuuli zamaani wa sicati almakaani fi dunyaa. Zamanka oo dheer, zaman oo dheer iyo makaanka adduunyada intaas badan aad ku haysato iyo zaman yar iyo makaan yar oo aad aakhira ku hesho, kaas ayaa ka khayr badan waaye. Taasna maxaa waaye? Inaad adduunyada aan ka saahidno, aanan isku dhedhejinin, maxaa yeelay adduunyadaani wax ay tahayba male, wayba iska dhammaanaysaa. Inaan aakhiro jeclaano, Ilaahay jidkiisa aan ku dadaalno jihaad, licadiimi thawaabihi, thawaabkiisa ayaa weyn Ilaahay agtiisa, thawaabka laga helayo ayaa aad u weyn. Adduunyadaani wax kasta ha lagu siiyo, waxa waaye waxay tahay male, waa wax iska dhammaanayo waay. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi thawaabka meeshaan lagu helaayo calaa mashiyatin waaxidatin, mashyatin waaxidatin fi ljihaadi khayrun lisaaxibiha min addunya waalaakhira wamaa calayha low jumicat waayahay bixadaafiriha. Wuxuu yidhi Imaamu Qurtubi thawaabka lagu helaayo hal socod calaa mashyatin waaxida waay, hal socod oo tallaabo loo qaaday Ilaahay dartiisa loo qaaday ayaa waxay u khayr badan tahay qofka adduunyadaani dhan ayay uga khayr badan tahay aakhiradiisa. Waxyaalaha adduunyadaani waxa waaye haddii la kulmiyo, adduunyadan haddii loo kulmiyo oo bixadaafiriha waay, adduunyadan ayadoon waxba ka maqanayn waay, ayadoo dhan adduunyo oo kaamil ah oo lagu siiyo oo hal tallaabo Ilaahay dartiisaad u qaado oo jannad aad ku helayso ma gaarayso waay. Xadiiska toddobaad, wa can Salmaan radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buri, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ribaatu yawmin, maalin dhufees la galo, iyo wa leylatin, habeen iyo maalin oo dhufees lagu jiro, 24 saacadood gudahooda waaye oo dhufees lagu jiro, ayaa khayrun waxay ka khayr badan yihiin min siyaami shahrin, bil oo dhan inaad soomanaato, wa qiyaamihi, bil oo dhan inaad salaatuleyl u taagnaato. Hal maalin iyo habeenkeedii oo ribaad ku jirtay ayaa ka khayr badan. Wa in maata fiihi, waxa waaye hadduu qofkaasi uu ku dhintana.
Ujriya calayhi camaluhu, camalkiisa waa la socodsiin, alladii kaana yacmalu, wa ujriya calayhi risquhu, arsaaqdiisana way u socon, wa amina min alfattaani, fidnawadayaashana wuu ka badbaadi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ribaati fii sabiili illahi caza wajal ayuu ku soo qaatay. Marka hal maalin gelin maalin iyo habeenkeedii oo aad ribaad ku jirtay, dhufays ku jirtay, ayaa waxa waaye bil iyo soonkeeda iyo qiyaamuleilkeeda ayaa ka khayr badan hal maalin aad ku jirtay. Hadduu masalan qofka uu ku dhintana, jihaadkaasi uu ku dhintana, camalkiisu wuu u soconayaa uu camal fali jiray, shaqadii uu qaban jiray way u soconaysaa, arsaaqdiisana sidiisay u soconaysaa. Waxa waaye waxa uuna ka badbaadayaa fitan ayuu ka badbaadayaa, fitan ayuu ka badbaadayaa. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli ribaati fi sabiili illah. Marka fitna ayuu ka badbaadaya, amina alfitaan, fitna ayuu ka badbaadaya. Amina min suu'i alqabri, min su'aali alqabri wa fitnati almalakaani lahu. Waxa waaye qofkaasi jihaad fii sabiili illaahi ku dhintay wuxuu ka aamin noqonayaa su'aasha qabriga lagu weydiinayo, oo labada malag oo dadka su'aalaha imtixaanka ay dadka weydiinayaan Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa thawaabka iyo camalka oo muraabidka oo dhufayska ah laa yanqaticu bacda bilmowti. Waxa waaye qofka ribaad ku jira iyo jihaad fii sabiilillaahi qofkii uu ku dhintaay, thawaabkiisii marna ma go'aayo markuu dhinto. Wa anna risqahu laa yanqaticu aydan, xataa arsaaqdiisa ma go'ayso, sidii unba arsaaqdiisa u soconaysaa. Liannahu sayurzaqu min aljanna, sayurzaqu min aljanna, jannada ayaa lagu arsaaqi doonaa, kamaa tursaqu shuhadaa, sida dadka shuhadadaba loogu arsaaqo. Fahum cinda rabbihim yursaquuna, Ilaahay agtiisa ayaa lagu arsaaqaya shuhadada, risqan, arsaaq ayaa la siinayaa. Ilaahay baa yaqaano siduu u arsaaqaya, Allahu aclamu bihi. Waxay culammada marka daliilsadeen xadiiskan ayagoo qaadanaya, waxay ku daliilsadeen qofka muraabidka ah, dhufayska ku jira fii sabiilillaah, laa yus'alu fii qabrihi, qabrigiisa laguma su'aalaayo. Culammada xadiiska marka waxay ka faa'iidaysteen qofka jihaad fii sabiilillaahi ku dhinta, asagoo ribaadkaasi ku jira, dhufayskaasi ku jira dhintaay, inaan qabriga su'aal lagu weydiinayn bay xadiiskan ka qaateen. Wa innamaa kaana ribaatu yawmin khayran min siyaami shahrin wa qiyaamih. Hal maalin iyo habeenkeedii oo qofka dhufeys ku jira, jihaad fii sabiilillahi dhufeyskeeda ku jira, ayaa ka khayr badan bil soonkeeda iyo qiyaamkeeda. Maxaa yeele lianna nafcu ribaati mutacadun ila idan. Waxaa la yidhaha qofka ribaadka fii sabiilillahi ku jira nafcigiisa, waxtarkiisii wuu ka gudbayaa, asaga keligii kuma eka. Id fiihi xifdu ladyaani, diinaha ayaa lagu ilaalinaya, diinta lagu tuman lahaa oo maxaan ku dhaha gaalada ay ku ciyaari lahayd buu ilaalinteedu meesha u taagan yahay, waddanka ilaalintiisuu u taagan yahay, waddanka muslimiinta ilaalinteeda u taagan yahay. Waxa waaye marka nafcigiisii qofkani wuxuu asaga keliya kuma ekee, diinta ayuu nafcigiisa usoo noqonaya, wadankii nafcigiisa kusoo noqonaya. Amaa soonka nafcigiisii wuxuu ku gaaban yahay qofkii soomay ayuu ku gaaban yahay. Marka soonka ajarkiisii wuxuu kaas uga batay nafcigiisa qofkaasi asaga keliya kuma eka, wuu sii gudbaya, dad kala ku intifaacaya, diinta lagu ku intifaacaysa, waddanka lagu intifaacaya, intaasoo dhan. Xadiiska sideedaad, wa can Fadaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kullu mayitin, mid kastooo dhinta, yukhtamu, waa la khatimaya, waa la shaabadaynaya, calaa camalihi, camalkiisii waa la tiimbiraynaya, waa la xirayaa, ila almuraabita fii sabiili illaah, kan jidka Ilaahay dhufeys ugu jira oo dhufayska ku jira maahane. Fa innahu ninkaasi yunammaa lahu camaluhu, camalkiisa waa loo kobcin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wa yu'ammanu fitnatu alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga aamin yeeli. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ribaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ljihaadi, baabu maa jaa'a fii fadli lmuraabit ayuu ku soo qaatay. Marka Waxaa la yidhaha kullu mayitin, mayd kasta, qof kastoo dhintaa mayd la yidhahda, qof kastoo dhinta, yukhtamu calaa camalihi, camalkiisa waa la xiri. Yukhtamu calaa camalihi macnaha yanqaticu camaluhu waay, camalkiisa wuu go'ayaa. Bilmowti, dhimashadii uu dhintay ayuu ku go'ayaa. Waxa waaye thawaabkiisa ma sii ziyaadayo, ajarkiisii iyo khayrkiisa ma sii soconayo. Ama ila almuraabita fii sabiili illah, qofkii asagoo ribaad ku jira, dhufays ku jira, Ilaahay dartiisa u dhinta, kaasi maahane. Fa innahu yunammaa lahu camaluhu, camalkiisi waa loo kobcin, macnaha wuu baaqi ahaan waaye, camalkiisa wuu baaqi ahaan, thawaabkiisii camalkii uu sameeyey thawaabkiisa wuu baaqi ahaan, ribaadkiisii wuu baaqi ahaan, ziyaadadiisi way sii soconaysaa waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga laga helayo alribaatu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo dhufays loogu jiro, iyo wamaa acadda allaahu lahu, wixii Ilaahay u diyaariyey ribaadkaasi, oo qofkii daa'ima ajarkiisa inuu daa'im yahay. Waxa waaye Ilaahay inuu ka ilaalinayo su'aalulqabri, qabriga su'aasheedii inuu Ilaahay kaga ilaalinayo ayaa xadiiska qaadanayna. Xadiiska sagaalaad, wa can Cuthmaanin radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buri, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ribaatu yawmin, maalin dhufayskeeda, fii sabiili illaahi, jidka Alle lagu jihaado, ayaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min 1000 yawmin, 1000 yowm, fii maa siwaa min almanaasili, wixii ka soo haray oo manaasil ah, macnaha manaasisha darajooyinka kale. Waxa waaye 1000, maxaan ku raha, yoom ayuu ka khayr badan yahay. Ribaatu yawmin fii sabiili illahi ayaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay ribaadkaasi, min 1000 yawmin, 1000 maalmood oo fii maa siwaa, wixii ka soo haray oo min almanaasili, darajooyinka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii fadli ribaati ayuu ku soo qaatay, fii fadli lmuraabit. Marka xadiiskani Imaamu Albayhaqi wuxuu yidhi waxaan ka faa'iidaysanaynaa qasadka meeshaani waxa waaye ujeeddadu xadiiskani iyo wixii la mid ahaaba, waxa waaye ujeeddadiisa wuxuu noo caddaynayaa ziyaadatu ajri lmuraabit calaa gayrihi, qofka muraabidka ah ajarkiisa uu helaayo dadka kale uu ka khayr badan yahay. Wuxuu ku kala beddelan yihiin bixasbi ikhtilaafi xaali nnaasi niyatan wa ikhlaasan. Waxa waaye siday u kala bedelan yihiin dadka, xaaladooda ay u kala bedelan tahay, xagga niyada ay ku kala bedelan yihiin, xagga ikhlaaska ay ku kala bedelan yihiin, ayaa thawaabkana uu ku kala bedelan yahay waay. Xadiiska 10aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadama, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: tadammana allaahu, Ilaahay baa damaanad qaaday, liman qof ayuu u damaanad qaaday, kharaja fii sabiilihi, jidkiisa ku baxay, laa yukhrijuhu, usan u bixin, ilaa jihaadun fii sabiilihi, jidkayga inuu ku jihaado maahan wax kale uusan u soconin, wa iimaanun bi, rumaysanaan anigii uu rumaysan yahay darteed u socdo, wa tasdiiqun birusuli, rusushii aan soo diray rumaysan yahay, rumaysanaan uu rumaysan yahay darteedana u baxa, fa huwa qofkaasi daaminun, aniga ayaa damaanad qaadaya. Waxaan u damaanad qaadayaa buri Ilaahay an udkhilahu aljanna, inuu Ilaahay janno geliyo, ow arjicahu, mise inaan u soo celiyo, ilaa mansilihi, gurigiisa, alladii gurigii kharaja minhu uu ka soo baxay, bimaa naala, maca maa naala, wixii uu gaaray uu helayna asagoo uu helay oo min ajrin ajra ow haniimatin haniima ah. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waaladii allihii aan ku dhaartay buu yidhi, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed nafsadiisa, biyadihi gacantiis ku jirta ayaan ku dhaartay, maa min kalmin, dhaawac ma jiro, yukallimu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dhaawaco, ilaa jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo qofkii dhaawacna wuu imaanayaa, ka hay'atihi, qaabkii u dhaawacmaa asagoo ayuu imaanayaa, yowma kulima, maalinta uu dhaawacmay siduu u dhaawacmay asagoo ah ayuu imaanayaa. Lownuhu, dhaawaca uu qabo midabkiisii, lownu damin, dhiig midabkiisa ayuu leeyahay. Wa riixuhu, udeegga iyo carafta ka soo baxaysana, riixu miskin, geedka miskiga layidhahdo caraftiisa oo kale ayuu carfayaa. Waladii allihii aan ku dhaartay buu rasuulkeena, nafsu Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed nafsadiisa, biyadii gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, lowlaa an yashuqa cala almuslimiina, lowlaa an yashuqa cala almuslimiina, muslimiinta haddaysan ku dhibsan lahayn, ma maxaan ku dhahdaa, maa qacadtu khilaafa sariyatin, Maxaan ku dhahdaa, kama fadhiisteen ummad muslimiinta haddaysan dhibaato ugu sugnaan lahayn. Maa qacadtu, aniga kama hariisteen, kama fadhiisteen, khilaafa sariyatin, ciidamo ilaala ah, maxaan ku dhahdaa, taqzuu kala haysa fii sabiili illaahi abadan, weligay kama hareen buu yidhi. Ciidamo la diro oo dhan waan la jiri lahaa buu yidhi, haddaysan muslimiinta meesha aan raacaba ay soo wada aadayaan, haddaysan dhibaatada ay kala kulmayaan dhibkaasi haddaanan ka biqi lahayn, ciidamo aan meel u diray ma jirto, waan raaci lahaa buu yidhi. Walaakin laa ajidu sica, waasacnimo uma helaayo oo fa axmiluhum aan ku xambaaro. Walaa yajiduuna saca, ayagana saaca ma helaayaan oo waasacnimo oo ay igu soo raacaan. Wayashuqu calayhim, marka taas ayay dhibaato ayay kala kulmi lahaayeen, an yatakhallafuu canii, inay iga dabamaraan oo iga haraan dhibay ku noqon lahayd, awoodna uma laha. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, waladii allihii aan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed nafsadiisa, biyadii, gacantiisa ku dhaartay, ku jirtay aan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, an aqzuu, inaan duulo, fii sabiili illaahi, aan ku duulo jid alle, fa uqtala, la idilo, huma aqzuu, aan duulo, fa uqtala, la idilo, huma aqzuu, aan duulo, fa uqtala, la idilo. Taas ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Rawaahu Muslim. Warawa Albukhaariyu bacduhu ayuu wariyey. Alkalmu aljurxu, dhaawac ayaa laga wadaa. Xadiiskan iyo sharxitaankiisana qaybta dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.